Haddii aad maqli jirtay hebel lafihiisa ayuu u baqay iyo macallinkii fagaare, hadda xaaladaasi waxay haysataa ra-iisul wasaaraha nidaamka Israel Benjamin Netanyahu. Odaga waxa uu taagan yahay caawa, waxaan dareemayaa dalalkii wadamada Islaamku inay igu riixayaan in aan geli doono dagaal nuclear ah. Warbaahintii Israa'iil ayaa afka furatay, waxay leeyihiin waniyahu muddaa dab ku cayaaraysay, islamarkaana aynu eegayna waxaad samaynayso, laakiin hadda waxaad wadaa dhabbihaynu ku baabi'i lahayn. Maxaa soo kordhay? Maxaase looga baqayaa heshiiskii Maka? War weyn ayaan caawa idin hayaa oo arrimahan si gaara u taaban doona ikhyaaray. Wadamadii Carabta ee ku jira wadanka Maraykanka fagaarta ayuu mid kasta gediyey, waxaana uu isku hoos tuuray dowladda Bakistan. Uu leeyahay Bakistan ee adigaa nuclear ku gaashaaman, Maraykanka waxa uu muuqanayaa inaan waxba la qaban karin, laakiin hadda waxaa la joogaa xilligii aynu hubkaada ku badbaadi lahayn. Dalka Kuwait oo ka mid ahaa wadamadii sida adag loo garaacay xilligii dagaalkii Bariga Dhexe uu socday, maanta heshiis difaac ayuu la saxiixday wadankaasi Bakistan. See loo fasirayaa heshiiskaasi? Isna waynu eegi doonaa khiyaarta ay nala socotaay. Qaar ka mid a wadamo ku yaala Yurub kana tirsan gaashaanbuurta NATO ayaa iska riixay fuusta dhinaca Maraykanka ka timi iyo sirdoonkooda. Hogaamiyihii hore ee dalka Estonia waxa uu leeyahay Trump iyo dowladda Maraykanka iyada ayaa xiisadi haysataa, waxba yaanay odhan wadamo ka tirsan NATO ayaynu ka badbaadinayna wadanka Ruushka. Sidaasi darteed ayuu John Ratcliffe, ninka la yidhaahdo ee agaasimaha ka ah hay-adda sirdoonka, uu tagay Moscow. War baan idiin hayaa buu leeyahay ninkaasi, daboolka ayuuna ka qaaday, inana waan kula wadaagi doonaa. Laakiin waxaynu sidoo kale eegi doonaa laba qodob oo laga helay sababta ee agaasimaha sirdoonka Maraykanka uu u gaaray Moscow. Maxaa lagaa qariyey? Maxayse caawa warbaahintu la fagurayaan? Waynu qaabaa dhigi doonaa arrintaasna. Dhinaca Aqalka Cad war culus ayuu ka soo saaray xaaladda wadanka Iiraan. Tolow xaggee bay ku dambeeyeen wadahadaladii Maraykanka? Maxay dowladda Washington haatan quusu taagan tahay? Qodobada ayaynu caawa isla jeexjeexi doonaa iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo gobolka Bariga Dhexaba ee khiyaaray. Israa'il caawa xaalkeedu waxa uu taagan yahay lafahaada caynso. Warbaahinta Macaarif ayaa daboolka ka qaaday walwalka weyn ee nidaamkaasi haysta. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo dhabanka iyo gacanta ay isku dhegan yihiin, islamarkaana ay u shidan tahay dhabanka iyo gacmuhu ma isku kay dhegeen. Haddaba heshiiskii Maka ee dowladda Bakistan ee halkaasi ka soo muuqatay, Islaamabad waxa uu u yeelay qiimo aada u ballaaran, weliba lacag ayay halkani ka samayn kartaa. Israa'iilna waxay u aragtaa godkeedii biyo inay ugu soo galeen. Haddii sheekada Turkiga iyo Sacuudiga ay ahayd iyo dalal Iiraan la mida oo la leeyahay waxbay samaysteen, kuwii waxa haysta ayaaba haatan laga baqayaa. Haddaba maxaa jira oo la qariyey oo wargeyska Macaarif uu caawa bannaanka keenay? Wargeyska caanka ah ee Macaarif ee Israa'iil ayaa su-aal ka keenay in Israa'iil lagu jeedi karo dagaal nuclear ah, iyadoo ay sii kordhayaan xiisadaha u dhaxeeya Israa'il iyo Turkiga ee gudaha Syria, gaar ahaan kadib markii Sacuudiga, Turkiga iyo Pakistan ay kala socdeen heshiiska difaaca wadajirka ah ee loo bixiyey heshiiska Maka ama Itifaaqiyatul Maka. Warbixinta ayaa soo baxday kadib arrin Khamiistii, warbixin uu Khamiistii daabacay warbaahinta Turkiga ee afka Ingiriiska wax ku qora ee Turkey Today la yidhaahdo, taasoo sheegtay in loolanka sii xoogaysanaya ee Israel iyo Turkiga uu su-aal ka keenayo mustaqbalka heshiiska cusub iyo weliba in heshiiska si deg dega oo imtixaankaasi ugu dhici kara baa layidhi haddii isku horimaad uu dhex mara Ankara iyo Tel Aviv, islamarkaana uu ka qarxa dagaalkaasi gudaha wadanka Syria. Heshiiska waxaa xilligan lagu saxeexay baa layidhi iyadoo Bariga Dhexe uu wajahaya xiisad military oo joogta ah oo ay ku jiraan weeraro xiriir lale baa layidhi dagaalka Iiraan iyo Maraykanka, khataraha ka jira marinbiyoodka Hormus iyo kan Baabulmandab, iyo walaaca laga qaba amniga maraakiibta halkaasi gooshaysa ee shidaalka kala gudbinaya. Haddaba heshiiska makama noqon karaa tijaabadiisii ugu horeysay?
Wargeyska Turkey Today ayaa 18-kii Agosto sheegay in Israel ay duqeyn ka fulisay saldhigga diyaaradaha Abudahuur ee waqooyi galbeed, taas oo muujinaya baa layidhi sidii wadamadan ay durbadiiba u muujin lahaayeen in jawaab deg dega ay ka bixiyaan xiisadda sii xumaanaysa ee gobolka Bariga Dhexe oo durbaba cirka isku shareertay. Bakistan ma dagaal ayay la geli doontaa Israel? Halkan weeye meesha Netanyahu uu leeyahay dhabanka iyo gamcuhu ma isku kay dhageen. Sida uu qoray baa layidhi aqoon-yahanka Siciid Qaan, oo horey u ahaa ku-xigeenka taliyaha ciidanka cirka ee Bakistan, islamarkaana soo noqday safiirka hore ee Bakistan ee u fadhiya dalka Syria, ayaa sheegay in dagaal toosa oo u dhexeeya Turkiga iyo Israel aanu ahayn xaaladda ugu badan ee hadda la filayo. Hase yeeshee waxa uu tilmaamay in labada dal ay sii wadi doonaan loolanka ku saabsan saameynta ay ku leeyihiin gudaha wadanka Syria. Danjira Khan waxa uu sheegay in Israa'iil ay walaaca ka qabta baa layidhi dadaalada Turkiga ee lagu doonayo in dib loogu dhiso awoodda difaaca Syria, xilli wadankaasi Suuriya uu weli ku maqan yihiin baa layidhi ama ay booskiisii maran yihiin ciidamadii qaranka ee wadankaasi. Waxa uu sidoo kale xusay in Turkiga iyo Israa'iil aysan wadaagin xuduud toos ah, balse Israa'iil ay Golan Heights kala wareegtay Syria sanadkii 1967-dii tan iyo markii uu bilaabmay dagaalkii Iiraan. Waxa uu sheegay in Israa'iil ay si weyn u soo dhoweysay arrinta Dimishiq ay u arkaysa inay khatar weyn ku tahay. Dhinaca kale, Xaydar Maxamed Xussein oo la taliya dhinaca warshadaha difaaca ah ayaa sheegay in Bakistan aysan u arkin dagaal buuxo oo Turkiga iyo weliba Israa'iil dhexmari kara inuu yahay xaaladda ugu weyn ee la filayo, sida aqoon-yahanku caawa isku raaceen. Khatar ka iman karaysa dagaal ballaaran waa tan aan la iska indhatiri karin haddii gobolka Bariga Dhexe xaalkiisa uu faraha la gala dagaalkaasi. Khabiir amni iyo maareeyaha khataraha oo la yidhaahdo Junayd Jacfad ayaa sheegay in isaga uu meesha ka saaraya suurtagalnimada dagaal buuxa oo u dhexeeya Turkiga iyo Israa'iil, balse waxa uu qirtay in ay jirto khatar dhab ah oo iska horimaad xadidana oo dhici karaya. Javad waxa uu sheegay in Ankara iyo Tel Aviv ay leeyihiin dana isdhexgalaya oo labada dhinac ku riixaya in ay ka fogaadaan dagaalka. Xubinnimada Turkiga ee wadankaasi isbahaysiga NATO iyo xiriirka xooggan uu la leeyahay Washington ayaa u muuqanaya baa layidhi in ay wax badan dabrayaan sidaa ay hadda wax u dhigayaan. Haddaba maxay tahay heshiiska dhab ahaantii ku qasbaya Bakistan? Muxuu yahay heshiiskaasi? Muxuuse Bakistan ku qasbi doonaa mustaqbalka? Dhinaca siyaasadda, heshiiska difaaca wadajirka waxaa lagu qoray luuqad dabacsan oo si uu kaca aan faahfaahin badan u bixinaysa, taasoo dhinacyada siinaya fursado ay diblomaasiyad ahaan u adeegsadaan. Heshiiskan waxa u muuqanayaa baa layidhi Bakistan in ay tahay isha keliya ay doonayaan dowladaha waaweyn inay isku difaacaan. Si kale uma taqaanide, ninkii Benjamin Netanyahu ahaa heshiiskii Maka waxaa la leeyahay wadnaha dhagleh oo qaar ka mid ah ayaaba sii huleelay marka uu maqlay Bakistan baa meeshii fadhiso oo xaalku waa adag yahay. Waayahay, khiyaarta ay nala socoto ay haddii aan eego wararka kale ee caawa xiisaha gaar kale abuuraya, waxaa ka mid ah ee dalalkii Carabta ayaa markii ay arkeen waxa ku dhacaya waxa ay durbadiiba isku hoos tuureen waddanka Bakistan, iyagoo ka doonaya difaac ballaaran. Maanta dowladda Kuwait ayaa heshiis iskaashi militari oo laba dhinaca la gasha waddanka Bakistan. Muhiimad iyo actor weyn ayay noqonaysaa waddankaasi, waa Bakistan uu noqonayaan idhaahdee, iyadoo xaalkaasi uu ka dhigan yahay dalkaasi in uu hadda yahay midka keliya ee go'aamada waaweyn gaaraya. Bakistan garaafkeeda ciidamada ayaa kor u kacay iyo keeda siyaasadaba marka la fiiriyo jihada gobolka Bariga Dhexe iyo dalalka qaniga ah. Dalalka Kuwait iyo Pakistan ayaa Khamiistii kala socday heshiis ku saabsan difaaca iyo iskaashiga wadajirka ah, kaasoo lagu xoojinayo isku dawidda ciidamada labada dal, iswadaarsiga khibradaha iyo sare u qaadista diyaargarowga isdhexgalka ciidamada qalabka sida ee labadaasi qaran. Sida lagu sheegay war ka soo baxay ciidanka Kuwait, heshiiska ayaa lagu saxeexay magaalada Islaamabad Inta uu halkaasi booqashada ku joogay wasiirka difaaca wadankaasi, Sheekh Cabdalla Cali Cabdalla Al Saalim Al Sabaax, iyo weliba isagoo la kulmay wasiirkiisa dhinaca Bakistan, Khawaaja Maxamed Aasif. Waxaana labada dhinac oo mas-uul ay ka wada hadleen xiriirka. Haddaba maxaa ku jira heshiiskan? Heshiiskan waxaa ku jira ilaa iyo toddoba qodob sida ka muuqanaysa: tababarka iyo waxbarashada militariga, iskaashiga ciidamada qalabka sida, arrimaha saadka iyo taageerada farsamada, iswadaarsiga saraakiisha, khubarada iyo farsamo yaqaanada, iskaashiga dhinaca sayniska iyo teknolojiyada, sirdoonka militariga, nidaamyada macluumaadka iyo isgaarsiinta elektroniga, warshadaha hubka iyo qalabka militariga, warbaahinta iyo wacyigelinta militariga, isweydaarsiga cayaaraha dhaqanka iyo howlaha bulshada, oo dhammaantood ah meelaha laga jilaabto ee dhinaca sirdoonka. Kuwait ayaa bishii Luuliyo 2026-kii soo saartay xeer ogolaanaya heshiiska difaaca ay la leedahay Bakistan. Heshiiskan cusub ayaa xaqiijinaya xiriirka amni ee labada dowladood, gaar ahaan dhinacyada tababarka ciidamada, sirdoonka, teknolojiyadda iyo weliba dhinaca warshadaha difaaca. Bakistan waxay sii xoojinaysaa awoodeeda militariga ee gobolkaasi, waxaana ay muujinaysaa xilligan in ay leedahay saameyn weyn marka la fiiriyo sida dowladihii Carabta ay mid walbaba isugu hoos tuurayso. Xooggaada ama waa lagu xoolaystaa ama cadowga ayaa laisaga xajiyaa, waa halkudhigga rasmiga ah ee dowladda Bakistan ay ku howlgalaysa marka la fiiriyo sida ay iminka wax u socdaan. Haddii aan dhinaca Bariga Dhexe xoogaa kaa yara fogeeyo oo aan ku geeyo dhinaca Ruushka iyo Maraykanka, warbaahinta adduunku waxa ay si weyn u hadalhayaan wixii dhex maray John Ratcliffe, oo ah ninka agaasimaha ka ah hay-adda sirdoonka dhexe ee Maraykanka, iyo dhigiisa wadanka Ruushka, iyadoo durbadiiba ay bilaabmeen laba fariin oo waaweyn oo lasoo warinaya caawa kulamadaasi in ay ka dhasheen, iyadoo warbaahinta qaar ay bilaabeenba in ay dabagalaan waxyaabaha ugu waaweyn ee hadda bannaanka keenaya in dhinacyada ay ka wada hadlaan. Agaasimaha hay-adda sirdoonka dhexe ee Maraykanka, John Ratcliffe, ayaa toddobaadkan si aan hore loo shaacin ugu safray Moscow, sida Ruushka uu u gudbiyey degniino ku saabsan in uusan weerar ku qaadin dhulka dalalka xubnaha ka NATO, sida ay sheegeen laba qof oo xog ogaal u ahaa arrintan oo warbaahinta Maraykanka la hadlay. Sida wararku ay sheegayaan, Ratcliffe ayaa waxa uu booqashadiisa sidoo kale uga faa'iidaystay in Moscow uu ku cadaadiyo joojinta taageerada military iyo dhaqaale ee Iiraan ay siiso, xilli madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu isku dayay cadaadis weyn oo dhaqaale in ay wadankaasi la saaro waa Iiraan. Maxaa laga wadaa degniinta Ruushka? Waa su-aasha ugu weyne caawa warbaahintu ay daboolka ka qaadeen. Saraakiisha Maraykanka iyo Yurub ayaa sii kordhinaya walaaca laga qabo in madaxweyne Vladimir Putin uu isku dayo in uu tijaabiyo midnimada iyo go'aanka NATO, isagoo qaadi karaya tallaabo militari oo xadidan oo ka dhana dalalka ku dhow Ruushka. Waxaa sidoo jira walaac sii xoogaysanaya oo dagaalka Ukraine ah. Markii ugu dambeysay agaasimo CIA oo Moscow booqda waxay ahayd sanadkii 2021-kii, xilligii maamulka madaxweyne Joe Biden. Xilligaasi uu booqdo baa layidhi William Burns oo madaxweyne Putin uga digay in uu duulaan ku qaado dalka Ukraine. 3 bil kadibna Ruushka dagaal furan ayuu ku qaaday wadankaasi Ukraine, taasoo ka dhignayd in si weyn loo tijaabiyo xulufada reer galbeedka. Trump booqashadiisu waxay ahayd mid caadi ah. CNN-ka ayaa la xiriiray CIA da si ay wax uga ogaato booqashada, iyadoo wargeyska The Wall Street Journal ahayd warbaahintii ugu horeysa oo sheegay in Ratcliffe uu Moscow uga digay Ruushka inuu weerar ku qaado NATO. Madaxweyne Donald Trump ayaa toddobaadkan sheegay, markii wax laga weydiiyey walaaca laga qabo in Ruushka uu weeraro NATO, sheegay in arintaasi aanay ahayn ujeedada booqashada agaasimaha. Trump ayaa waraysi uu Arbacadii siiyey wariye caan ah waxa uu ku sheegay in Ratcliffe oo Moscow u tagay booqasho u eg mid caadi ah oo wax badan muuqan, laakiin waxaa muuqanaya In waxa ugu weyn ee hadda bannaanka yaalla ay ahayd, baa layidhi, arrinta waddanka Iiraan. Waayahay, waxa ay Maraykanka qariyaan xogtaasiba hadda waa lays haystaa oo farqaha ayaa layska lulanayaa. Marka la fiiriyo hadalka ka soo baxaya dalalka Baltiga ee ku dhow dalka Ruushka, sida weyn arrintaasi ay u taabanayso, ayaa waxaa hadlay madaxweynihii hore ee Estonia, waxaana uu leeyahay Maraykanka isaga unbaa lafahiisa la baxsanaya oo dhibaatooyin ballaaran ay haystaan mooyaane ma jiraan wax annaga la inoo boqo. Madaxweynihii hore ee dalka Estonia, Toomas Hendrik Ilves, ayaa shaki weyn geliyey wararka sheegaya in agaasimaha hay-adda sirdoonka dhexe ee Maraykanka, Ratcliffe, uu Moscow ugu tegay, baa layidhi, in Ruushka uu uga digo in uu weerar ku qaado dalalka Baltiga ama xubnaha ka tirsan NATO. Ninkani waxa uu leeyahay inuu aaminsan yahay in Iiraan ay tahay qodobka ugu weyn oo hadda Maraykanka ku haya caqabad weyn. Sidaasi darteed waxa uu iibinayaa Trump iyo Washingtonba in arrimahaasi ay hadda xal u raadinayaan si ay uga badbaadaan mustaqbalka dhaleecayn u timaada. Waxa uu leeyahay, waa maxay dhibaatada dhabta ah ee hadda haysata Maraykanka? Dhibaatada dhabta ah waa Iiraan iyo xaqiiqada ah in Ruushka uu Iiraan siinayo macluumaad ku saabsan bartilmaameedyada waddankaasi. Sidaasi darteed CIA-du waxay doonaysaa inay u sheegto arrintaasi in aysan aqbali karayn, laakiin Maraykanka xogta dhabta ah bannaanka ma keenin. Haddii ujeeddada ay ahayd in Ruushka uu si cad u sheego in uusan wax tallaabaa ka qaadin dalalka Baltiga, sida la sheegay, waxaan halkan ka arki karayna, buu yidhi, nooc ka mid ah dhaqdhaqaaqyo ama isbedello weyn, ayuu ninkan si weyn bannaanka ugu dhigay doodiisa, taas oo hadda ka dhigan in dowladda Maraykanka ay wajahayso mid ka mid a saameynihii ugu cuslaa ee ku saabsanaa arrimaha dagaalkan. Aqalka Cad ayaa war weyn ka soo saaray Iiraan, waxaana ay leeyihiin ma jiri doonaan wax wadahadala oo lala galaya waddankaasi, waxaana ay ka dhigan tahay in ay muujinayso Washington inay cadaadiska lagu hayo Tehraan ay sii laba jibaarto, taasoo ka dhigan Washington inay doonayso inay salka ugu dhufato dowladda Iiraan. Mas-uul Maraykana ayaa Aljasiira u sheegay inaan wax heshiisa oo Iiraan iyo Cumaana ay gaareen aysan muhiim u lahayn Washington, isagoo ku eedeeya ama caddeeya, baa layidhi, in xilligan aysan jirin wax wada xaajooda oo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, sidoo kalena aan la qorshaynayn kulan kale ama wadahadal cusub oo bannaanka iman doona. Mas-uulkan ayaa sheegay in Marinka Hormuz uu hadda yahay mid furan kadib markii la sheegay in minooyinkii badda laga saaray. Hase yeeshee waxa uu xusay in go'doominta badda ee lagu soo rogay Iiraan ay weli si buuxda u socdaan. Warbixinta waxay sidoo kale daabacday, baa layidhi, warbaahinta in arrintaasi lasoo tabayay mowqifkaasi Maraykanka inuu yahay mid culus. Cadaadiska dhaqaalaha ayuu Aqalka Cad sidoo kale caawa ka faallooday, waxaana uu mas-uulkan uu sheegay, baa layidhi, in Maraykanka uu sii wadanayo waxa uu ku tilmaamay godoominta dhaqaale, taas oo loogu talagalay in lagu jiro ilaha dhaqaalaha ee weli quudaya dowladda Iiraan. Arrintani waxay muujinaysaa in Washington, inkastoo Hormus ay hadda furan tahay, baa layidhi, aysan weli ka tanaasulin cadaadiska militari iyo dhaqaale ee saaran dalka Iiraan. Mowqifkan ayaa sidoo kale waafaqsan hadalla aan horay u soo baxay dhinaca Maraykanka oo muujinaya in Trump uusan doonayn in wadaxaajood uu la galo dalkaasi la yidhaahdo Iiraan. Waayahay.